Umamku markaa waxay u kala horumaraan oo u kala fiicnaan karaan productkooda ugu qaalisan oo bini aadama siday uga shaqeeyaana resourceful uga dhigi karaan. Carruurtu markaa Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa kow inay ka mid yihiin ziinat alxayaati addunya, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Caruurta iyo xooluhuba waxay ka mid yihiin baa Ilaahay yidhi quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyo. Quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyana waa mowdic alimtixaan, waa meesha qofka bini aadamka lagu itixaamo. Laba, waxa ay nusuusta Qur'aani ku tilmaamaysaa inuu yahay minnatun min Allahi wa nicma tastaxiqu shukr, inuu yahay gallad iyo nimco Alla ku siiyey oo abaalmar iyo mahadcelin u baahan. Yacni nicamka Ilaahay markuu nimco ku siiyo, nimcada waa inaad shukrigeedii la timaadaa. Saasi daraaddeed bu Ilaahay wuxuu ugu gallo sheeganayay kuwa gaaleed oo ka gaaloobay: wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an aziid. Ilaahay waa u gallad sheegtay, waa u manno sheegtay. Waxaa loogu manno sheegtay in adduun, xoolo iyo ubad ba la siiyey.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Idan waa wax u baahan inaynu nimcadooda la nimaadno, nimcadaasi shukrigeeda inaynu la nimaadno. Qofka guursadee waxba dhali waaya wuu warwaraa, waayo wuxuu rumaysanya nimco weyne inay ka maqan tahay. Markuu guursaday ee waxba uu ubad hore waayo, warwar baa ku soo kordha. Laakiin marka ubadkii la helo, way nimcadoodii la gudaa, nimcadaa shukrigeedii way lala yimaadaa, oo ah in la koriyo oo la kobciyo, la tarbiyeeyo. Waa ka saddexaad ee ubadku waxaynu leenahay waa mas-uuliyo iyo ammaana aakhire la isweydiinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Nusuustaa tirada badan leh ee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaamayo, ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axafida am dayac xataa yus'al arajula can ahli beyti. Xadiidkii Nisaa'i Albani saxiixinayay. Sidaa ogeed ikhwatii, waxaynu leenahay tarbiya markaynu ka warramayno waa inuu maanka kuugu jirtaa inaad ummad dhiskeed ka warramayso. Dadkan aynu leenahay aynu hagaajina inay yihiin ummaddii mustaqbalka, bulshada sida aynu u rabaynana inay tahay mustaqbalka siday u ekaan doontaa, mustaqbalka dambe siday u ekaan doontaa. Waa jiilkan yaryare aynu hayno, qaabkaynu u train garayno ayuu mustaqbalkooduna inta badan ku xidhnaan doonaa. Saa daraaddeed waxaynu leenahay tarbiyadu waa dacwa, mabaadi'daadii aad dadka ugu dhawaaqaysa aad gaadhsiinayso. Waa tacliim, qofka oo aad barayso mahaaraadka nololeed dhammaanteed iyo qaabku u noolaan lahay oo dhan aad barayso. Waa nusx, qofka aad tala bixin siinayso oo wixii isaga ka soo fulay ra'yi iyo tala aaraa aad ka siinayso. Waa irshaad, waa qofka aad hoga tusinayso nolosha dhammaanteed. Waa camal da'uuba, waa shaqo mutaabaca u baahan oo aan ahayn wax dhigistu waa wax fudud, waayo intaan idin hor fadhiisto deris soo diyaariyo ayaan ku akhrinaya, dan waan iska tegaya. Laakiin tarbiyadu waa wax adag, waayo waxaan rabaa deriskii lay aad qofkan theoretically u sheegtay practically inuu fuliyo oo ku dhaqmo, inaad ku ilaaliso, ku kobciso. Yacni qofka inaad train garayso iyo inaad nadariyaad u sheegtaa waa kala nooc, waayo tarbiyadu waa wax mutaabaca u baahan, joogtayn bay u baahantay, maalin, habeen, 3, 4, 5 sanad, 6, 7, 8. Bini aadamkuna waa waxa ugu tirada badan leh, wakhtiga ugu tirada badan leh la koriyo. Sidaa u ogow, xayawaanaadka kale in yar bay koriyaan. Waxaa laga yaaba bisadda, jiirka, libaaxa, waxaasoo dhan soo tiri waa xayawaana, 2 bilood, 3 bilood, sanad, mid walba waxoogaa unbaa la wadaa unoo 2 sano kadib magaaladu galaa. Laakiin bini aadamka labaataneeyo sano in ku dhadhow baa la wadaa, minimumly 50 years. Idan wuu ka gedisanya noolaha kale o dhan. Noolaha kale Sac, dibi, awr, wax waloo wax dhalay wuxuu koriyaa uun muddo, muddadaa yar kadibna magaaladiisuu galaayo, waa kala tagaan. Amaa basharku waa fitro ka dheer, waayo waxa laga rabaa ka muhiimsan noolahan kale. Waxa laga rabo ayaa wuxuu ka muhiimsan yahay basharka waxa laga rabo. Saadi daraaddeed waa camal da'uuba, waa camal joogto oo wakhti badan u baahan. Tarbiyadu waa qudwa, waa amhila xaya, waa tusaale nool oo aad qofka u noqonayso, oo intaad theoretically u barayso waxa ka badan inta aad si tarbawiya u barayso inuu kaaga daydo aad ka rabto. Idan tarbiyadu waa wax la rabo qofka in nafcigiisa bulshada iyo fardiguba ay ka faa'iidaan. Waa qaab bulsho loo dhiso oo aad rabto qofkani isaguna inuu berri u noolaan karo, mujtamaca kalena uu u anfici karo. Sida daraaddeed ay culammadu waxay yidhahdaan, war tarbiyadu waa shaqadii nebiyada bay yidhahdaan. Ambiyada waxaa loo soo diraa bini aadamka inay meel hoose ka saaraan oo nolol fiican ay u tallaabiyaan baa Ilaahay rususha u soo diraa. Rususha shaqadooda ugu waaweyn waxaa ka mida, sida Qur-aanku tilmaamayo, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu galladiyo manno sheeganaya, waa ka Alla soo diray umiyiinta ama dadka wax ma akhridada ama cajamta ka soo saaray rasuul. Rasuul buu u soo diray mujtamaca, yacni ummigu waa carabtaa loo jeeday, ka tirsan oo yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim, oo ku akhrinaya korkooda aayaadka Qur'aanka ah, dacwatan wa tabliiqa wa indaara, iyo wayuzakiihim baa la yidhi, kobcinayo, rabaynayo, tababaraya. Bacda dalik baa la yidhi wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waxaan leenahay tarbiyadu waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Yani qofku markuu ilmaha tarbiyeynayo waa inuu dareemaa inuu rabo sida uu salaada markaad tukanayso waxaad dareensantay inaad Ilaahay ajar ka doonayso. Saa daraaddeed kuguma cusla, waayo ajar baad ku raadinaysaa, waa shaqo. Ilmahan markaad tarbiyeynaysana macnaheedu waxa weeyaan waa cibaada, ajar baad ka doonaysaa. Saa awgeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Saxiixu Muslim wuxuu tilmaamayay camalka duniduba wuu go'aa saddex mooyaane: sadaqo jaariya uu qofku ka tegey, iyo cilmi uu dad baray oo uu ka tegey, iyo ilmo fiican oo uu ka tego u soo ducaynaya. Ducadiisaad rabtaa aakhira inay adiga ku anfacdo, ducadiisaad rabtaa inay aakhira ku anfacdo. Waana kii xadiidkii Ibnu Maaja ee xasanka ahaa, Sheekh Albaani Xasan ku tilmaamayay, nebigu uu sheegay Ilaahi subxaana wa tacala in Allaha caza wajala la yarfacu daraja lilcabdi الصaalixi fi ljanna fayaqulu ya rab ana li hadihi, fayaqulu biistikfaari waladika lak. Darajadii booskii jannada uu ku jiray qofkubaa la yidhahdaa boos ka sarreeya lagu geynaya. Markaasuu yidhahdaa, Ilaahayow, tani xaggay ka timi? Anigu intii aan soo shaqaystay waa tan inteedii ee aad igu siisay, tani xaggee Ilaahayow ay ka timi? Markaasaa waxaa la yidhahdaa biistikfaari waladika lak, wiilkii kaa dambeeyey, ilmaha aad ka tagtay, dembi dhaafku Ilaahay kuu weydiinayey ayaa kor lagugu qaaday. Idan markaad dhimataad rajaynaysaa isaga ducadiisa iyo baryadiisa iyo allabarigiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabna kaaga badbaadiyo, jannana kugu geeyo. Idan waa cimri aad dherarsanayso. Adigu markaad dhimato cimrigaaga wuu dhammaaday, laakiin cimri baad dherarsanaysaa ah cibaadadu adigoo dhintay in cibaada kuu socon doonto. Haddaad se kaga tagto isagoo habaarqaba ah, waxba kaa daba keeni maayo khayr leh. Sida awgeed Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaaba malaa'igtu inay ducaynayso oo ay leeyihiin rabbanaa waadkhilhim jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wa duriyaatihim. Ilaahayow, jannada geli kuwaas, iyaga iyo wixii wanaagsanaaday aabbayaashoodii iyo haweenkoodii iyo ubadkoodiiba ah. Intaasi waa muqadima aanu taqdiiminayo inaynu fahamno shaygan aynu tarbiyada ku sheegaynaa inuu yahay camal weyn oo mudnaantiisa mudan.